Maxaa xilligan aad teleefonku hadloos maxay tahay? Soo ani 3 sano kuma sugaynin.
Sax.
Meelaan kaa soo raadinin malaha, maqaayad kasta xiliyadan xitaa maqaayadyooyinka aad la wareegaysid.
Isdeji horta, xanaaqa dhaaf.
Xanaaq ah, xanaaqi waay, maxay tahay?
Maxaa kaa xanaajiyey?
Waxa iga xanaajiyey adba waa og tahay.
Xabiibti, wax walbaa la xalin karaa. Inaan magaalo ku dhex qaylino ama ku dhex buuqno waa laga fiican yahay, ma fahantay?
Waxaa samaysa waa og tahay, maqaayadyooyinka ah xiliyadan aad taagan tahay meel kastana waa kaa soo raadiya ani. Sabab ee ku dhacday maxay tahay adoo ninkayga ah?
Inaad xanaaqdid waxaa kaaga wanaagsan ah halkan igu qaylisid, tartiib inaan baxno, gurigeena aad tagno, wax walba aan xalisano.
Guri ma aadayna, Meeshaanaa ku kala bixinaa ani adi.
Maxaa ka Maxaa xumaan iga tabanaysaa?
Bartaanaa ku kala bixinaa. Xumaan waa kaa tabanaa. 8 saaca ani kuu dulqaadanaya inay xaafadda imaadid.
Maxay tahay xumaanta iga
Xilligan waa bareegaysaa. Soo marbo ma qabtid miya? Soo marbo guriga ma ku joogto?
Marba qurux ba inaa qabo waa ogahay.
Sabab ee aala bareegaysa maxay tahay? Sababtaas aa iga jawaab ani.
Waxaa ka jeclaan lahaa gurigeena inaan ku qaylino.
Intaa ku qaylinaya ani adi, intaa ku kala bixinaa cabada.
Maxay kala aadana?
Cabadaa ku dhasid madaxaygaa isiinaya ani.
Shaydaanka iska nar.
Aabahaygaa wacanaa.
Aabbaha wicin.
Idhageyso.
Arrinta aabbaha wicin.
Taleefanka ii daay. Aniga bartaana ku taagana, waa ifuray, waa ifuray.
Maxay tahay furitaanka?
War ma u baahni aniga.
Maxay tahay furitaanka?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Waa ifuray, waa ifuray ku dhan. Nin xilligan wareegayo oo habeen iyo maalin saan u socda mar raba aniga. 3 sana kugu dulqaadanaya waryaa aa meelahaas ku maqneeday.
3 sano weligaa Allaha bil-aan ku dhigay, nolol la'aan ku dhigay, farxad la'aan ku dhigay.
Aniga bil maxaa ku falaa? Hooyaday maa lacag ka waay? Aabahayga maa cunto ka waay? Ii jawaab. Maxaa aniga bil iyo cunto ku falaa? Ani cunto iyo bil ma u baahni ani haddaan nolosheeda maareyn karin.
Noloshaada inaan maareeyo, farxad ku siiyo, wax walba ku siiyo.
Farxad ima siisid.
Wax walba u baahan tahay halkaas kuu soo dhigaya.
Ima siisid. Habeen iyo maalin saana u socotaa. Nin naa qabo oo xilligan wareegaya maxay tahay? What?
Dulqaado.
See ku dhacda?
Horta shaydaanka iska naar.
Ma dulqaadanayo, waa inaa i furtaane.
Shaydaanka iska Maxaa furitaanka degdegan maxay tahay?
Aabahaygaa wacanaa. Aniga adi aabahaygaana kala bixinayo, war ma jiro.
De arrin anaa ku kala tagan meesha muba taalle.
Waa taalaa, aabahaygaana kala bixinayo, hadal ma jiro, iga aamus.
Abaya arrinta waa la hagaarsin.
Waa inaa i furtaa. Waa inaa i furtaa, waa inaa i furtaa, war ma rabaani.
Wax la xalin karo waa la hagaarsin.
Maya aabo, ee seetaa aabo, ninkan aniga ma u baahni inaa iga furtidaa rabaa. Aabo macaan, iga fur ninkan, ma u baahniye. Xalis ma loo baahna dee? Maxaa xalis ah aabo? Nin xilligan socda ma u baahni ani, ma u baahni aniga, iga fur aabo. Haye, waayahay, aabahayga imaanayo.
Arrin ani adiga xumaan aan ku kala tagno oo aabbaha iyo furin ma jirtaay.
Asalaamu calaykum.
Maxaa saa u yeelaysa arrinta?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Aniga waa kala dhammaanaynaa ani adi. Hadal jira maahino, ma rabo nin wareegaya, nin xilligan saan u socdana ma u baahni ani. Aniga adiga waa kala dhammaanaynaa, war ma jiro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaa seti.
Waa fiicannahay.
Xaaldiin walaaliyo fiican. Xaaldaa. Abaa sayta.
Waa fiicannahay, nabad nabadda buu.
Iga raalli ahaada. Adikan imaadan arkaynaha, anna waan idin yara dhakaday. Marka waxaan islahaa qayladiina markaan isiri bal ha ka nixin baan isiri xoogaa u kaadi. Waxaan rabay inaan arrintiina soo dhex galo si walaalnimada.
Maya. Maya, maya, arrin ma jiro. Ninkan waa ifura, waa ifuraa.
Maya.
Aad baa umacsan tahay. Wax saas u weyn maahan, waa arrin yaroo la xalin karo.
Maya, horta inta kuma doodi karna, nin walaalkiina ahay Soomaaliyeed. Bal gaariga ma soo geli kartiin? Waa idin baryayaa, igu qaata walaal baay.
Maya, ani waa baxaa.
Maya abaay, maya.
Wiil walaalkaa nala hadlay.
Horta ha bixin abaay.
Waa inay furtaa.
Dhib male.
Dhib ma lahane, bal gaarigana geliya banaanka, banaanka ka nasane.
Horta gaariga soo gala abaay. Banaanka ceeb waaye.
Maxaa laga nasanaa? Adaa saan banaanka u taaganay.
Maya, Dhib male, waa kii shiiday.
Dhib male,
Saan aan edeb lahayn inaad tahay.
Adiga gaariga soo gal bal horta.
Iga fur.
Horta walaalayaal, magacayga Cali yaa la yidhaha. Iga raalli ahaada, arrintiina anoo xoog ku soo galaan arkaa, laakiin waan ku qasbanaa inaan saa ku soo galo, ma fahanteen?
Si fiican.
Nin walaalkiina ahay. Haddii dee walaalnimadu ay tahay ta keliya ee laysla wada dhashay, Soomaalida sinjiga iskagama wada ekaaneenba, soo maaha? Marka saa awadeedaan sheekadiina u soo galay. Abbaay, maxaa jiro hadsaan adiga dhan ifurtaa aad ugu waalatay? Nin raga waa ninku qalad wuu geli karaa. Bal maxaa jira, abbaay macaan?
Abo, adiga waa nimaysanaysay. Ninkan saa'id uu ii xumeeyey. 3 sana ugu dulqaadanaya. Habeenkii inoo wareego Kenya xiliyadan meelaan ani ka raadinay ma lahan. Ninkan inoo ifura waa go'aankeyga ani.
Horta bal shaydaanka iska naar. 3 sano wuu maqnaa miya?
3 sano wuu maqnaa, u dulqaadanaya.
Wuu maqnaa, Okay.
Markuu sas u imaayana wareeg iyo meel kastoo jiraya, qalad soo maahan?
Waa khalad.
Marwadiisa ah meel u joogto.
Waa sax, Waa sax. Marka ma naago kale iyo waxbaa uga shakisan tahay?
Nin xiliyadan wareegaya maba raba baani.
Si fiican.
Mana u baahni ani.
Ma xuma arrintaasi, soo ma garan?
Naam.
Waxaan samaynayaa adoo raalliya dhexdiin hadda waan soo dhex istaagay. Bal asiga laba kelmad ma weydiin karaa si toosa aan garta u galaba?
See u weydiinaya?
Maya, walaalkaa iga soo qaad aniga maantay.
Okay, waa weydii kartaa.
Abow, maxaa jira? Bal adigu 8 saaca habeennimo maalin walba in lagu sugaado 3 saac, 3 sano, 3 sano wax yar maaha. Gabar kuu dul qaadanaysa ku sugaysa inaad yacni aad adigu samayso, ii sheeg, aad iska maqnaato habeenkii 8 saac haddana aad timaado. There is something, waxbaa qaldanaya. Waxa qaldan gabadha u sheeg, walaal.
Magaca Cali buu ahaa?
Ha.
Yaa Cali, waa mahadsan tahay.
Si fiican.
Niyahow, waqti fiican buu Ilaahay ku keenay.
Si fiican.
Xaaladana meel xun ay naga maraysay.
Haye.
Niyahow, gabadhan waa xaaskayga.
Si fiican.
Wayna saxan tahay oo muddo 3 sana Maraykan ku maqnaa.
Si fiican.
Haddana u imaaday, ma fahantay?
Haye.
Niyahow, nin dhalinyaraa tahay.
Ha.
Dhalinyarada waa fahmaysaa.
Haye.
Maanta laguma dhahayo niyo waxba ma fahmaysid nin la dhihi karo.
Si fiican.
Ma tihid sidaa ku arko. Niyo, gabadhan waa walaashay, marna waa xaaskayga, adduunkaan ugu jeclahay. Muddo 3 sano hal maalin biil la'aan ma dhigin. Hal maalin rafaad kuma sii seexanin.
Muhiimaddu biil maaha.
Aa kuu dhameeyo.
Haye.
Habeen iyo maalin waxaa ka fikiraya oo keliya farxaddeeda.
Si fiican.
Mar walbana waxaa ka dhiman jiray khayrkeeda inay hoos tagto.
Si fiican.
Waxaa mar walba jeclaa inaan kor u qaado.
Waayahay, maxaa sababay hadda? Fiiri.
Maxaa keena dhexe?
Maxaa keenaya? Ha, taasaa muhiim.
Waa 8 saac, 9 saac habeenimo.
Waan kuu sheegay, waxaa ku dhan dhalinyaraa tahay. Dhalinyarana waa fahmaysaa.
Waayahay.
Maxaa la fahmaya? Sheeg.
Maya, maxaa jira?
Waxaa la fahmaya maxaa waaye?
Fiiri.
Masaana u dhaqma ninkan?
Arrinaa jirta.
Hadda aabaheyga wacaane.
Aabbaha ha nagu wicine.
Miyada aabihii way wacdayba oo gabadhan.
Aabaheyga waa wacay. Wallaahi Cabdullaahi inaana wax dambe aana ka qaranaynin oo ii kaa furaha ku dhahay.
Cabdullaahi ayaa hadda.
Cabdullaahi Cali yaa ku dhahay inaana wax ka qaranaynin.
Maasha Allah, waan islahaa moogtaa maanta oo dhan gabadhaan maxaa kugu soo jiidaya?
Maxaa ka wadaa?
Yaraantaadiina markuu arkaan moodayay waa shakiya iga kaa jira wejigaada. Museygii markaa sheegtay magaciisiina waaban adeerkay laxmiya weliba ka waran.
Anoo adi ina adeerka, ina adeertaada eh maa nin igumaysanaya ani?
Makuu gumaysan karaba.
Wallaahi inaan aaba xataa waceynin ani. Maxaa Cali eh? Cali, maxaa ka rabtaa?
Horta aabba inta loo dhiga Marka hadda arrintii waa weynaataba.
Abow, fiiri.
Maya, in adeer.
Anaa ina adeerkaygaa tahay, waa ku baryaa, ninka iga fur.
Maya, horta sukee.
Hadal kaleeta ma jiro dee.
Waayahay, horta in adeerkaa maanta maaha.
Waa tahay.
Armaan weligaa arrintaada dhex istaagay?
Maya.
Arrintaada haddaanan weligay dhex istaagin ay maanta iskugu kaayo horreyso, dhiig baa horta kaa soo jiidayay, soo ma garan? In adeertay macaanaad tahay. Furiin iyo inaad hadda gasho arrin qaylaha gurigaadii maalintii uu kaa horreysay aan burburiyana horta ma suurtagelayso. Maanta waa maalintii kuugu horreysay abid nin in adeerkaa ay arrintaada soo dhex galo.
Okay, dhib ma lahan.
Waxaan rabaa hal mar inaad fursad ii siiso ninkan. Ninkan waa kaa garbaashaya.
Haye, iga xaleeda in adeerkayga tahay, war kale ma jiro.
Toorreeyaan dhex gelinayaa.
War kale ma jiraa ku dhahay.
In adeer Shaamow, midaan kuu sheegaya soo Shaam maahay magacaadinaab? Shaamow, niyo magacaadaaba nooc kalaah.
Si fiican.
Horta waxaan u arkaa arrintan haddaan la sheegin qurun baa galaya meesha. Waxaan arkaa in nin qayilo tahay adigu.
Si fiican.
Annagoo dhanaa wada qayilna.
Qayilaha.
Ha, inuu qayilo waxaad uga shakisantaha waa intaa oo uu la soo dhaxayo.
Waa mahadsantahay kowdha.
Reality-gu sheeg gabadha. Shaaxa kuu kariso, saasaa ka wacan moogtahay. Meeshii inantu ay aadi lahayd nin baa aaday iyo naag baa aaday iyo Blaablaadaas intay aadi lahayd.
Waa saxan tahay. Horta dhegeyso, ani gabadhan waa gabaraa jeclahay.
Maya, arrinta jacaylka maxaa keenay buuqii qaylada?
Qaylo, inaan dhex geliyo ma rabo. Waa qaylaa.
Waa qayshaa.
Wax aan balwad wax aan qaad ahaynna ani naag ma aado, sigaar ma cabo, xashiis ma cabo, qashin kalena ma cabo.
Ani
Waa qaadka soo keliya.
Maxaa igu sheegi waysa marka?
Ma fahamtay?
Inaad jaad cuntid.
Okay, marka maxaa ugu sheegi weyse?
Waxaan ugu sheegaya waxay tahay inay iga sii didaa ka baqayo.
Waayahay, waa kana hadda didistii intay kaa aaday, meel fog bay kaa
Anaa wax kasta oo ii sheegi kara maxay tahay 8 saac habeenimo inaa Meelaha inuu wax ku cuno, ku
Inaaba waa anbo saasaan horta i dhegeysta. Qisaan idiin sheegaya, iga raalli ahaada. Inaabo mid baan idiin sheegayaa. Muddo 3da sanood sheegaysa yaa naagtayda anba ka qarinayay inaan balwad leeyahay, soo ma garan?
Si fiican.
Imtixaanka aan ka soo maraanaa ogsoon.
Si fiican.
Qofka hadduusan u sheegin lamaantiisa dhibta iyo wanaagga iyo wax xumahu ku jiro, wax fidaa male. Waxa u soo baxaysa inay naag kale unaad ku maqan tahay, wax kale niyaddooda ma gelayso, ma fahanteen?
Abaa macaan, horta balwad waa la wada cunaa, wax weyn maaha. Adaana ka jaran kara, dhib male. Hadda way dhacday. Waxa keliya nacasnimo ma kama ahee, waa xubbi uu kuu qabo inta uu arrintaa la sameeyo, soo ma garan? Haddana raalli noqo walaal macaan, arrintaada inta ku ekay, madaxayga maanta ku cafi, maalin daba dhici mayso.
Mar kale hadday dhacdo bas waa.
Anaa hadda in adeerkaa mii taqani shalay gaarigayga yaa idin soo geliyey? Ilaahay dartiisa aan adiga idin soo dhexgalay. In adeertaa waa isma lahayn seeduxumow.
Niyahow, maadaama hadda arrinta ay fashilantay, walba guriga waxa uga carara waxay tahay qaadka soo.
Dee waxaad guriga la tag.
Maya, waa ogtahay ninka dhalinyarada ah. Mar walba Mar rabo inuu xaaskiisa ka qayliso.
Waa fahansan. Maya, waa fahmaya.
Arrinta hadda way dhacday, wayna ogaatay.
Inaa biyo marka la
Hadda kabacdi guriga maqrib meesha lagu gaaro gurigayaa joogaa, wixii aan ku qayilaayana gurigaa ku qayilayaa.
Bas.
Haddiiba arrintii ogaatay, kuma jiri doontaba 8 saac 9 saac waa isku dhammaatay.
Waa warni weyn. Waa warni weyn.
Xabiibti, iga raali noqo, qaladkan uu dhacaa. Qaadka inaa qalina waxay ahayd sharaftaada ilaalinaya.
Bas.
Guriga inaa buu gelin waa diiday.
Waaba intaas bayna.
Hadda wax walba waa dhameynayna.
Ma fahanta? Aabba ma wacino, anaa wacaya, la hadlaya, anaa wax walba waa dhameydhahaya, anaa aabba la xiriiraya.
Cali sax waa mahadsan tahay.
Adi hadduu ku soo waco waxaad ku tiraa Caliyaan la hadlay.
Ilaah mustaqbal gurigaa badbaadisay. Mustaqbal gurigaa badbaadisay.
Mayna aabba, Midaan kaala talinaya, joog, waxaad samaynayso si ka duwan u sameeya.
Aad baa mahadsan.
Hadda xaggee degantii? Aan gurigeeda geeye.
May, dhib ma lahan. Maadaama arrintan waxaa dhisay.
Ha, gaariyaa wadataa.
Waxaa rabnaa annagoo wada faraxsan inaan wada degno, annagoo isku qanacsano gurigeena aad.
Waa warni weyn.
Aad baa mahadsan.
Nambarkayga qoro, in aabba isoo wac, waa kaasaa keenaan kuu qore bas, isoo qabo, soo ma garan? Hoo, waa kana aabbana anaa la xiriiraya. Wanaaggaadu ha jiro walaala, gurigiinuna ha qurxanaado. Dad qurqurxanoo yaryar baa tihiin, isilaashada waa mahadsantihiin.